Bismillaah, alxamdulilah, thumma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka labaad ee dugsiga hoose. Cutubka u dambeeyey waxaan kusoo sharaxnay ileyska ayaan kusoo sharaxnay, noocyada ileyska ayaan kusoo sharaxnay iyo waxtarka ileyska ayaan kusoo sharaxnay. Waana cutubka toddobaad ayuu ahaa. Waxaan u gudagalaynaa cutubka sideedaad oo aan ku daraaseyneyno jabaqda ama dhawaaqyada noocyadooda kala duwan. Insha Allah cutubkan inta aan ku guda jirno, hadafyada aan ka leenahay waxay tahay inaan ku daraaseyno ilaha oo jabaqda, sameysanka jabaqda iyo noocyada jabaqda. Sidoo kale ardayga waxaa laga rabaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah inuu sheegi karo oo jabaq maxay tahay, ilaha jabaqda iyo noocyada jabaqda iyo sameysanka jabaqda. Ardayga inuu sheegi karo, sharaxaad guudna uu ka bixin karo ayaa loo baahan yahay insha Allah. Fasalka koowaad waxa aan kusoo baranay jabaqda ayaan kusoo baranay. Fasalka labaadna waxa aan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah ilaha jabaqda, sameysanka jabaqda, noocyada jabaqda. Halkan waxaan ka aragnaa marka noocyada aan aragno, meelaha aan ka helayno marka jabaqda. Kanad maxaa gurbaan waaye, waa firimbi, turumbo ama tubo dheer oo waxaa waaye la yeeriyo waaye, waa kaban, daban ama gambaleel. Soomaalida qaar waxay u yaqaanaan gambaleel ayay dhahaan, laakiin daban Soomaali waxaa waaye daban waaye. Cashirka koowaad, cashirkan ayuu gudagalaynaa. Waxaan ku baranaynaa ilaha jabaqda. Markii cashirka uu dhamaado oo casharada soo socda ay dhamaadaan, waxaa la rabaa markaa ilaha jabaqda ardayga inuu sheegi karo ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaan u gudagalaynaa cashirkeena. Waxa aan ka maqlaa hareeraheena ama waxa aan ka maqalnaa hareeraheena jabaq kala duwan, jabaq kala duwan. Waxa aan maqlaa cod saaxiibadeyda iyo cod walxo kale ayaa maqalnaa oo markii maalin walba yacni. Tusaale, xayawaanada noocyadooda kala duwan, qayladooda sida kaneecada, tixsiga, oo shimbiraha, oo dameeraha, lo'da, waxyaabahaas oo dhan marka waxay sameeyaan cod ayay sameeyaan. Saaxiibkan isagana waxaa waaye tusaale qofka bini'aadamka waa hadlaa, markuu hadlayo marka waxaa waaye jabaq ayuu soo saarayaa. Jabaqdaasi waxaa sameeya marka noole iyo manoole. Noolaha waxaa waaye xayawaanada noocyadooda kala duwan ayaa ka mid ah jabaqda kuwa sameeya. Manoolahan waxaa ka mid ah marka kabanka ka mid ah, firimbiga ayaa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan marka maxaa waaye waa manoole. Noolena waxaa waaye waa sida dameeraha, libaaxa, xayawaanada noocyadooda kala duwan. Marka waxaa waaye waxaa sameeya marka iyagana jabaq ay sameeyaan. Noolaha waxaa ka mid ah marka xayawaanada aan kusoo koobno marka noocyadooda kala duwan aan kusoo koobno. Marka manoolahan waxaa ka mid ah marka sida gurbaanka, kabanka, dawanka, firimbiga. Waxaasoo dhan marka waxay sameeyaan marka jabaq ayay sameeyaan. Waxqabadka koowaad, waxaan sheegayaa afar noole oo jabaq sameeya iyo saddex manoole oo jabaq laga dhaliyo. Marka noolaha asaga caadi iskiisa waxaa waaye yacni jabaq u sameyn karaa, laakiin manoolaha jabaq ayaa laga dhaliyaa. Marka noolaha ayaa ka dhaliya. Afar ka mid ah marka oo noolaha waxaa ka mid ah Kaneecada ayaa ka mid ah kaneecada. Waxaa ka mid ah oo tixsiga ayaa ka mid ah tixsiga. Waxaa ka mid ah oo noolahan ka hadlayna mugta, waxaa ka mid ah lo'da ka mid ah, lo'da ka mid ah. Waxaa ka mid ah ariga ka mid ah. Waa badan yihiin marka, laakiin afar laga rabaa mugta. Saddex ma noole. Waxaa ka mid ah firimbiga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dawanka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kabanka ayaa ka mid ah. Saddex lina la dhahay sooma. Waa badan yihiin ayagana, waxaa waaye qaar kale sheegi kartaa, laakiin hadda waxaa waaye saddex iyo afar ka sheeg ayaana la dhahay bis. Okay, waxqabadka oo labaad, waxqabadka labaad waxaan sheegayaa waxa ay ku kala duwan yihiin jabaqda ay sameeyaan dadka iyo xayawaanada sawirka ka muuqda. Xayawaanada sawirka ka muuqda waxaa ka mid ah marka libaaxa, jabaqdiisa waxaa nooc kale waa. Dameerka jabaqdiisa nooc kale waa. Marka dadka jabaqdooda waa nooc kale waa. Marka isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin jabaqda noocyadooda kala duwan. Marka waxaan kaloo ka aragnaa faraska jabaq ayuu sameeyaa. Lo'da jabaq ayay sameysaa. Hadda waxaa waaye qofkani waa adimayaa, waa jabaq ayuu sameynayaa. Cunugan waa jabaq ayuu sameynayaa, waa oynayaa. Okay, macalinkan sidoo kale isagana jabaq ayuu sameynaya. Diiqan jabaq ayuu sameynaya. Shimbirtan jabaq ayay sameynaysaa. Dadka iyo xayawaanada waxa ay sameyn karaan marka jabaq kala duwan ayay sameyn karaan marka jabaq kala duwan ayay sameyn karaan. Jabaqooda waa kala duwan tahay marka. Dhawaaqa qofka kasoo baxaya waxaa loo yaqaanaa jabaq loo yaqaanaa. Waxqabadka saddexaad, waxaan saddex saddex isu weydiineynaa shan walxood oo aan nooleyn oo sameeya jabaqda. Ka raadi marka dugsiga iyo hareerahaaga. Marka dugsiga hareerahaada ka raadi marka shan waxyaabood oo marka waxaa ka mid ah gambaleelka ka mid ah, gambaleelka ka mid ah. Waxaa ka mid ah yacni oo hareeraha waxyaabaha jabaqa ka sameeyo. Waxaa ka mid ah gambaleelka ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo waxyaabaha aan nooleyn ayaa la rabaa marka. Waxyaabaha telefoonka ka mid ah, raadiyaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sameecadaha ayaa ka mid ah. Maqarofaanka ayaa ka mid ah. Maqarofaanka. Waa shan la dhahay soo kow, labo, saddex, afar, waa shan. Waa badan yihiin waxyaabo kale aa sheegi karta waxqabad waaye adi marka ani waan ku bilaabaya adi marka samee insha Allah kuwa kale oo jabaq sameeyo oo manoolyaal ah. Casharka labaad, sameysanka jabaqda. Sameysanka jabaqda. Marka waxaa sidoo kale waa ardayga marka waxaa laga rabaa isagana in uu sheegi karo waxyaabaha sida u sameysmaan jabaqda iyo waxyaabaha sameeya. Maxaa dhaca haddii durbaan la garaaco? Durbaan haddii la garaaco waxaa dhacaya gurbaankii ayaa gariiraya, kadibna gurbaankii wuxuu soo saaraya marka jabaq ayuu soo saaraya. Walaxdan haddaanan gariirin marka waxaa waa jabaq ma soo saarayso. Haddii durbaanka la garaaco waxaa gariirayo dushiisa, kadib wuxuu soo saaraya marka dhawaq ayuu soo saaraya. Waxa aan maqalnaa marka jabaq ayaa maqalnaa. Jabaq haddaa maqashid waxaa waaye dhawaaq leh waaye. Haddii gariirku istaago waxaa joogsada jabaqdii aan maqlaynin. Yacni haddii gariirku istaago, walaxdii la gargaraacay gariirkeedu uu istaago ama uu joogsado, waxaa joogsanaya jabaqdii aan maqlaynay ayaa istaagayso. Gariirka walxaha waxaa sameysma, gariirka walxaha waxaa ka sameysma jabaq. Waa kan marka gariirkaas walaxdaasi markii la gargaraaco ayaa waxay sameynaysaa jabaq ayay sameynaysaa, marka dhawaaq ayay sameynaysaa.
Afka qalaad waxaa loo yaqaanaa sound ayaa loo yaqaanaa sound. Okay, waxqabadka afraad, waxa aan saaxiibkay weydiinayaa waxa ay sameeyey saaxiibkay weydiinayaa waxa sameeyey jabaqda koorta iyo jabaqda dawanka ee sawirka muuqda. Waxa aan saaxiibkay weydiinayaa waxa sameeyey jabaqda koorta iyo jabaqda dawanka ee sawirka ka muuqda. Jabaqda oo dawanka ama micnaha oo gambaleelka markii ardayga oo yacni inay iskuulka kasoo baxaan ama xilligii yacni break la gaaray ama la yeerinayo, micnaha waxaa la sameeyay kaas. Marka bini'aadamka ayaa sameeya badanaa. Okay, koortan maxaa waaye? Geela ayaa sameeya ama xoolaha ayaa lagu xirayaa. Dan kadibna waxaa waaye way luluxayaan. Kadib koortii marka dhexda waxaa ugu jira marka qataar yar. Qataarkaas marka waxaa waaye koortii garaacaya. Marka koorta waxaa loogu xiraya marka xoolahana, sababtu waxay tahay marka in geelkani manka, geelka manka ayaa loo xirayaa. Dan kadib geelka waxaa waaye inay meel dhow joogo iyo meel dheer joogo ayaa lagu kala ogaanaya. Marka dawankaas waxaa loo adeegsadaa badanaa iskuulada ayaa loo adeegsadaa. Waxaan ka fikirayaa wiilka Qur-aanka akhrinaya, halkee kasoo baxaa codkiisa? Afka ayaa kasoo baxaya. Halkee gariireysa marka? Waxaa gariireysa marka dhuunta. Qaybta waxaa waa bocorka oo kuusan dhuunta, qaybtaas ayaa kasoo baxeysa oo loo yaqaano larynx loo yaqaano marka ee sawirka ka muuqda. Okay, waxqabadka shanaad. Waxqabadka shanaad, waxa aan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo jabaqda koorta iyo tan hoonka baabuurta. Jabaqda koorta waxaa loo isticmaalaa marka in geelkani, geelka manka ayaa loo xiraa. Kan geelka kan hogaaminayo oo ayaa ama ratiga geelka hogaaminayo ayaa loo xirayaa si geelka meel dhow uu joogo ama waxaa waaye in meel dheer uu joogo aa lagu dareemaya. Marka dhawaaqaasi ayaa lagu dareemaya. Tan hoonkana baabuurta waxaa loo isticmaalaya isagana badanaa gaariga in laga feejignaado marka oo halista baabuurka in laga feejignaado. Hoonka waxaa loo isticmaalaa in laga feejignaado halista baabuurta ayaa loo isticmaalaa badanaa. Okay, koortu waxa ay noo sheegtaa in geelu meel dhow joogo ama daaqayo ayay noo tilmaameysaa. Marka geelka manka ayaana loo xirayaa. Gaariga dabdamiska hoonkiisa dheer waxa uu tilmaamayaa in dab uu ka kacay meel ama meel dhow. Meel dhow ama meel dheer inay waxaa waaye inuu dab ka kacay ayuu noo tilmaamaya gaariga dabdamiska hoonkiisa aad uu dheeryahay. Marka gaariga gargaarka degdega ah hoonkiisa gaarka ah wuxuu noo sheegayaa marka in shil uu meel ka dhacay ama uu sido dhaawac. Isagana wuxuu noo tilmaamaya gaariga marka gargaarka degdega ah in marka shil meel dheer uu ka dhacay, shilkaas doonayo, ama shil meel dhow uu ka dhacay oo doonayo, ama waxaa waaye qof dhaawac uu sido ayuu tilmaamaya. Marka gaarigaas marka badanaa waa laga leexanayaa. Gaariyaasha dhan marka waxaa waaye inay xishmeeyaan la rabaa, marka anshax ay kula dhaqmaan, then kadibna qofkaas dhaawac ah oo la badbaadiyo. Casharka oo saddexaad, heerarka jabaqda. Heerarka jabaqdu way kala duwan yihiin. Xayawaanada noocyadooda kala duwan jabaq ayay sameeyaan. Jabaqdooduna way kala duwan tahay. Sida lo'da jabaq ayay sameysaa. Lo'da badanaa hadday ay baahan tahay jabaq ayay sameysaa. Haddii oo lo' kale ay isla jireen, lo'dii kale ay meesha ka weyso, way qaylisaa. Marka waxaa waaye jabaq ayay sameeyaan. Baabuurta noocyadooda kala duwan jabaq ayay sameeyaan. Waa manoolayaal waa ayaga soomaa. Baabuurta waxaa waaye jabaq ayay sameeyaan. Okay, dadka naftirkooda jabaq ayay sameeyaan. Way hadlaan, jabaq waa soomaan. Naftirkooda oo gacmaha haddii isku Dhuftaan waxaa waaye jabaq ayay sameeyaan. Heerarka jabaqda marka arday waxaa laga rabaa marka heerarka jabaqda inuu sheegi karo. Marka waxaa waaye jabaq dheer uu maqlaaya oo sheegi kara jabaqda waa dheer tahay. Jabaq yar hadduu maqlo, jabaqdaas way gaaban tahay uu dhaho, jabaqdaas waxaa waaye jabaq oo iska dhexdhexaad ah waa inuu dhihi karo. Jabaqda aad u hooseysa inuu dhihi karaa loo baahan yahay ardayga. Okay, heerarka jabaqda waxaa loo kala qaybin karaa jabaq sare, jabaq aad u sareeyo, sida waxaa waaye baabuurta dabdamiska, baabuurta gargaarka oo ambalaasta. Jabaqda hoose waa baabuurta ayaa sameeyaan ayagana oo aan ka maqli karin. Jabaq hoose oo aan la maqli karin, cafwan. Jabaq sare, jabaq hoose oo aan la maqli karin, aan la maqli karin. Tusaale habshinka jabaq hoose ayaan ka dhigi karnaa, laga dhigayaa. Okay, jabaq hoose oo aan la maqli karin iyo jabaq si caadi ah loo maqli karo. Waa hoonka baabuurta ayaa ka mid ah jabaq oo si caadi ah loo maqli karo. Jabaq laakiin waxaa waaye oo hoos ah oo habshinka saas iskugu dhufto, hoos iskugu dhufato, si caadi ah aad ma maqli kartid. Laakiin waxaa waaye waxaa jiro oo jabaq oo si caadi ah loo maqli karo. Tusaale gaariga hoonkiisa oo si caadi ayaa loo maqli karaa, ama habshinkii hooga yar aa dhahay marka si caadi ayaad u maqleysaa. Marka waa dheereey soomaan. Waxqabadka lixaad. Tan kale waxaa waaye jabaqda dhegta oo caadiga bini'aadamka naftirkooda jabaq oo normal ah ayay maqli kartaa. Jabaq micnaha aan normal ahayn ma maqli karto. Haddii ay jabaqdaasi dhegta ay gaarto, dhegti way dilaacaysaa. Qaybta oo gurbaanka ear drumka waxaa waaye haddii codkaas zaa'idka ah ku dhaco, waa waxyeelo ayay gaaraysaa. Marka waxqabadka lixaad waxa aan fiirinayaa sawirka hoose hoos ku sawiran ayaan fiirinayaa. Halka waxaa noogu yaala marka ambalaas, waa gaari degdeg ah waaye, waa jabaq sare ay sameyneysaa. Marka okay, baabuurka jabaq iska caadi ah ayay sameynayaan. Waa isagana waxaa waaye feejignaa in laga feejignaado gaarigan in waxaa waaye halistiisa uu wato, waa shil ayuu dhalin karaa. Okay, waxaan ka aragnaa halkaan sidoo kale qof gacmihiisa ayaan ka aragnaa, habshin ayuu dhawayaa. Marka gacmihii ayuu isku garaacaya, waa habshin ayaa loo yaqaanaa. Sawiradan kore waxaan u kala saarayaa marka jabaq sare. Jabaq sare waxaa ka mid ah marka ambalaasta gaariga ama gaariga degdega ah. Jabaq dhexe baabuurka caadiga hoomanka ku xiran waaye. Jabaq hoosena waxaa waaye habshinka ama gacmihii oo laysku garaaca. Waxaan sheegayaa marka waxaa looga dan leeyahay codka dheer ee gaariga gargaarka degdega ah iyo kan dabdamiska. Yacni kan gaariga oo gargaarka degdega ah oo yacni qofkan maxaa waaye in gaarigan wuxuu noo tilmaamay marka in uu qof dhaawac ah uu sido ayuu noo tilmaamaya, ama qof dhaawac ah oo marka uu soo qaadi rabaa meel shil uu ka dhacay, shilkaas marka dhaawac uu kasoo qaadi rabo ama qof oo miid ah oo soo qaadi rabo ayay noo tilmaameysaa. Marka gaariga dabdamiska ahna in meel dab ka kacay, dabkaas uu soo damin rabo ayuu noo tilmaamaya hoonkiisa. Okay, marka cutubkiina halkan ayuu nagu egyahay. Insha Allah waxaa waaye wixii oo comment ah kasoo baxsan, insha Allah oo wax ka bedeltaan wixii u baahan. Casharkad waxaa waaye laptop ma duuboy, mobile ku duuboya. Marka waxaa waaye haddii waxyaabo oo qaladaad aad ka aragtaan, insha Allah ila soo wadaaga. Dhiirigelintiin mar walba waa loo baahan yahay. Waa ileen waxaa waaye ani oo waxaa badanaa casharadan usoo dhigay arday qaar ay igu soo codsadeen, waxaa waaye in casharaha oo halka usoo dhigo. Marka ardaydaas ugu faa'iideynaya in aqoontan ay ugu jiri lahayd qof kale ugu faa'iideydan. Kadib waxaa waaye wax kale oo Soo baxayo u faa'iideeyo mustaqbalka. Marka insha Allah waxaa waaye cilmigana cilmi naafic Allah nooga dhigo insha Allah. Wixii markaas oo wax ka bedel u baahan la soo wadaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.